Soo dhawaada dhammaan asxaabta gadaal ka soo biirtay. Mar kale aan idinku celinaya, barnaamijku waa barnaamijkii La Tali oo live oo aan marar badan idinka ballan qaaday inaan si live oo soo geli doono. Taleefanka halkaa ku qoran ayaad soo wici doontaan. Waa markaan akhriyo sheekada hadda aan idinka tusiyey mobeelka. Sheekadaasaan akhrin doonaa, xoogaa way dheer tahay. Markaan sheekada akhriyo si fiican u dhuuxdaan ood fahantaana, wixii tale ay gabadhaasi inooga baahan tahay ayaan siin doonaa. Mana jiri mana habboonaan doonto yacni hadal qofka dhaawici kara ama wuxuu geysan kara inaynu kula talino. Waxaana idinka wada rajeynayaa dhammaan sidaad horeba aad ugula talin jirteen talooyinka qiimaha badnaa inaad siin doontaan talo qofkaasi anfici doonta haddii Allaha oo dalka raali noqdo. Codsi bay gabadha sheekada soo raacisay, waxay ugu tiri: xaaladaydu hadda waxaan u baahanahay inaad iisoo dedejiso oo dadkana waxay ii go'aamiyaan qoraalkan ka akhrin doonaad ka fahmi doontaan. Dadkana waxay igula taliyaan dhinacay u bataan ayaan raaci doonaa. Marka waxaan rajeynaya inaan u badan doono dhinaca wanaagsanaada. Hadda sheekada ayaan doonaya inaan akhriyo. Ma bilownaa? DJ fiican DJ nimadu dee waa wax la bartay, anigu maniga DJ isku sheegayba. Okay, waan bilaabayaa sheekada. Waatan dadkii hore aanan u tusin baan doonaya marka inaan ugu soo celiyo. Ma doonayo qofka magaciisa horta in la arko, taasi waa qalad. Kadibna sheekada wataa, way dheer tahay, aad bay u dheer tahay. Wataa ilaa iyo intaasan doonaya inaan aqriyo. So hadda ayaan bilaabayaa. May maqashiin? Assalaamu calaykum abaayo, waxaan ahay gabar Soomaaliyeed oo ku nool Yurub. Dhib yar baa i haysato. Dhibka waa sidan soo socota, tala ayaana uga baahanahay. Waxaan ahay gabar laba jeer guur hore soo martay. Labadii guur waxaa mid ka mid ah aan ku dhalay wiil, alxamdulilah, oo hadda ii jooga. Hadda waa guursaday sanadkan horraantiisa wiil markaas yidhi waa ku jeclahay oo aan ka hoyan waayey. Wiilka waxaan isla joognaa isku waddan, hadda wuuba ila soo degay, anuu si sharciya igula degan yahay. Faamilka ayaan u keenay, waa i guursaday. Ninkii habeen iyo maalin ii oyn jiray oo i jeclaa, weji badan baan kala kulmay. Nafsadayda waxaan ballan qaaday inaan nin kale guursan oo uu nikaax iigu dhicin ayaan go'aansaday. Markaan wiilkaan isguursanay, kan ha kuugu dambeeyo ayaan is iri. War iyo dhammaan wiilkii waa jeclahay, waana qof fiican, laakiin cilada joogtada ah taleefon buu ku jira habeen iyo maalin. Marka guriga uu yimaado, assalaamu calaykum, see tahay iyo fiican. Waxaa ku xigto dharka inuu iska bedelo, fadhi iyo TV. Waxaa ku xigto cunto ii keen. Caawitaan la'aan waan walacay, waan xanuunsaday. Halkaas haddaan mantagayo xitaa noo jixinjix. Waxaan is iri waad habaaran tahay. Wallaahi mana ihi ruux dhib badan, laakiin ma aqaan masiibadan iyo taleefankan. Shalay markii uu shukaansanayay waxaan islahaa nin saan kuu jecel oo saan kuu qadarinayo baad heshay, alxamdulilah. Hadda waa iskala qabsaday aamusnaantii. Cilada taagan waxa weeye ninkan shalay markaan isguursan rabnay baa waxaan ku yidhi asxaabtaada i bar, faamiligaaga i bar, wuu ka aamusay. Marar badan waan ku celceliyey. Markaan isguursanay baan waxaan ku idhi xabiibi, hooyo iyo aabe iyo walaalo noo wac aan isbaranee. Wuxuu yidhi waan ku barayaa, laakiin hadda ma aha. Waxaan idhi bil kadib sidii oo kale, jawaabtii oo kale buu i yidhi. 5 bil wax la-eg baan isqabnaa. Markaan weydiiyo wuuba xanaaqayaa. Waxaan idhi walaal, wax miyaad iga qarinaysaa xagga faamilka? Waa maya. Ma naag kale baad qabtaa? Waa maya. Oo weliba uu dhaaranayo. Waxa uu leeyahay aniga lee iska qof iska caajisan ah, iska sug, waan ku barayaa. Mar xitaa saa'id baan isugu dhacnay reerka iyo bar awgeed. Wallaahi waxay igu noqotay masiibo.
Uur baan leeyahay. Maanta haddii waddan kale uu u baxo, cid aan kala xiriiro ma aqaano. Aniga dhan walaac iyo walwal baan dareemayaa. Waan awoodaa haddaan raadiyo inaan helo reerkiisa. Aniga gabar 29 jir ah baan ahay, asagana waa 30 jir. Mar hore waa uu soo guursaday, ilmo ayaa u joogo. Waxaan is iri walaalkay oo shalay wuu iga doonay iyo hooyo ma u sheegtaa? Haddana hooyaday waa jiran tahay. Waxaan aad u necbahay inuu dhib dhaco. Waxaan la yaabanahay waxa uu cidda iigu diidan yahay inaan barto. Isaga markuu isoo doonanayay, niman tolkiis ah ayaa la socday, sidii gabar loo doonan jiray wuu ii doontay. Laakiin waxaa igu taagan waxa weeye sababta uu u diidan yahay inaan reerka la xiriiro oo aan barto familkiisa. Waddankiibay jiraan, aniga familkayga waa isla joognaa. Waxaan is iri waxa uu igu yiri meel Yurub ka mid ah baan aadayaa, dano baan kasoo dhammaysan. Waxaan idhi aniga qof walaca baan ahay, waan xanuunsanahay, wax kasta ayaa dhici kara, inaadna soo wacaysid waa ogahay, laakiin hadday dhici weyso ama aan ismaqli weyno, yaan kaala soo xiriiraa? Waxa uu yidhi taleefan ayaan haystaa, iga soo wac, warka badan jooji. Taladiina meesha ay u badato ayaan qaadan. Adiga iyo dhammaan asxaabta kugu xiran jawaab degdeg ah isoo sii abaayo, khayr badan Allaha ku siiyo. Biliis, waa yaabanahay, ducadana iigu soo kaaba inuu ka soo yeero reerka waan ku barayaa maalin hebel. Waxaan la yaabanahay haddaan habeen xanuunsado asaan ku fiirin jiray, hebelow waan xanuunsanahay, kaniini meeshaas iiga soo gad. 9 saac habeennimo waa soo baxaa, haddaan soo gadaa wuu dhihi jiray. Saq dhexo intaan waco baan leeyahay inaan kula hadlo baan rabaa, haye ayuu dhihi jiray, wejigaan iska soo dhaqayaa. Asaan ku dhihi jiray waan ku dhibayay, iska seexo. Wallaahi hadda qoraal aan idinku badinayaa baan nacayaa maahee, waxaan hayo waa badan yihiin, iga raali noqda qoraalka oo badan awgeed, cafwan. Waan dhameeyey sheekadii intiina la socotay. Waxaan rajeynayaa hal mar inaan ku celiyo cabbaar kadib markay dad kale oo cusub ay inagu soo biiraan. Haddana taladiina ayaan sugaynaa. Bismillah arxan darana. Dee waxa uu yahay inagu hadda ma sheegayno wiilka gabadha saanu kula talino ayaanu baahannahay. Saciid Dalbiila waxau leeyahay haddii buu yidhi qof laba qof aad u talinayso, haddii ay mid calooshu ka soo jeedo ka kale ila aad aragto. Waa run, waana hadal saxa, laakiin caadiyan anigu mar walba waan sheegaa barnaamijkan qof walba wuu u furan yahay. Markuu qofku uu dhibaato sheegto oo uu leeyahay aniga waxaas igu dhacay, de isagii Ilaahayba horta is og, annaga waxaan ka abuurayna ma aha, waa sheeko isagu soo gudbiyey, waana wuxuu yidhi way igu dhaceen, waananu aaminaynaa. Waayo waxa la yidhi muslin oo run sheeg, muslin oo run uga qaado. Xaqiiqadeena anigu ma aaminsan qof ilaa been xadkaa leeg inuu iska mala awaalanayo oo iska abuuranayo. Taas waa mid. Teeda kale, qofka sheekada soo dira marka uu isagu ka hadlo dhibkiisa, haddii uu jiro qofkii kale oo isagu og inay dhibaatadaasi been tahay laga sheegayo, waxa uu samayn karaa inuu isagana dhinaciisa uu kasoo gudbiyo sheekadiisa oo wixii markaa qaldan uu saxo oo yidhaahdo arrintaasi ma jirtee, aniga sidaas ayay wax u dhaceen. Waa uu ka hadli karaa qofkii kale, laakiin annaga mar walba qofkii dhibaatada sheegtay unbay tahay inaynu la talino ay noqonaysaa. Hooyadii aabihii ma noola miya? Muxuu ka qarinayaa? Maya, gabadha sheekada sida inoogu sheegtay maysan dhihin hooyadii aabihii way dhinteen. Waxay tiri faamilkiisa wuxuu jiraa dalkii, anigana waxay la joogaa Yurub. Sidaa awgeed haddii ay dhiman lahaayeen dee wuxuu odhan lahaa hooyadii aabahay way dhinteen, laakiin ma yidhaahdeen mar kalean ku barayaa. Waayo waxay tiri mar kastaan weydiiyo wuxuu igu dhahaa mar kale ayaan ku bari doonaa.
Xayaad Cali waxay leedahay gurigaaga hayso, samir walaashay, hana isku mashquulin, qur-aanka iyo diinta baro, ducayso, Alle naxariistiisa ku gelin doono insha Allah. Insha Allah bidnillahi karim waa u rajaynaynaa. Nasiibkaaga mar kale celidha gabadha, haniyad jabin. Dee nasiibka imsaa la wadaya? Waa markii saddexaade. Axmed Yaasiin, taas socon mayso, wax kale keen. Siciid Dalbiile, hadalkaaga ma fahmin. Waa kaluu qabaa, taasna laba way dhacdaa. Hadalkaa ma fahmin, kusoo celi. Okay. Maxaan tala dhiiba? Jacaylba ma aaminsanaya. Jacayl lagama hadlaya, reer dhisanoo inuu dumo laga baqayaa laga hadlayaa. Haddaan jacayl jirin, reer maxaa lagu dhisayaa? Telefoon baa markastoo soo dhaco wuu go'ayaa, ka raali noqo haddii ay hawadu xun tahay. Lambar Yurub baa mar walba go'aya oo soo wacaya. Walaasheen Allaha u gargaaro, gurigaaga iska dhaqo, insha Allah Ilaahay ha kusoo hadeeyo, ha kusoo hadeeyo xaajigaaga abay macaan. Aamiin. Wallaahi waa ka naxay miskiinta, waana gabar yar. Xayaad, waad mahadsan tahay. Halo.
Calaykum.
Calaykum salaam.
Barnaamijka maadii wada?
Aad iyo aad, harow gal.
Raalli noqo walaal, barnaamijka gadaal baan kasoo gaaray nambarkan waan hubinayay in uu Maraykanka yahay in kale. Haddii ay suurtagal tahay haddaad noogu celin kartid qisada, haddaanay suurtagal ahayn raalli noqo Suleymaan.
Waan ku celinayaa, laakiin hadda maaha, waayo markaan hadda ku celiya haddana qof kala soo wacay 2 daqiiqo kadib ku celi odhanaya. Marka dadka markay hal mar soo wada galaan ma ku celin doonaa insha Allah markale. Hayo walaal, waa mahadsan tahay. Raalli ahaadaa, mar walba kuma celin karo, indhahay xanuunaya hadda mar walba waa sheekada akhriye. Hal mar baan doonayaa inaan mar labaad dul maro, laakiin de hadda maaha, waa markay intiinii hore aad talada dhiibataan, kabacdina aynu mar kale dadka cusub ee soo gala aynu la sugno, kadibna aynu hal mar oo kale akhrino sheekada. Haddii aadan hore ula socon, wax yar dulqaado, waan ku celinayaa cabaar kadib. Waxay raali noqdaa. Just one more wax yar. I'm sorry, commentiga inaan akhriyaa bay ahayd. Okay.
Soo dhawaada dhammaantiin. Waxaynu ku dhex jirnaa waa barnaamijkii Ila Tali oo aad muddooyinkan wada sugayseen in dhoweydba hawada ka maqnaa, laakiin hadda dib ugu soo laabtay. Sheekada waan akhriyey haddii aad barnaamijka gadaal kala soo qabsatay, waxaana rajaynayaa inaan mar kale ku celiyo oo si dadka gadaal kala soo qabsaday barnaamijka ay ula socdaan. Sida telefoonka laygu soo diray kole dad badan gadaal bay kala soo qabsadeen, barnaamijkii horena wuu dhaafay. Sidaa awgeed waxaan jeclahay mar kale inaan dib ugu celiyo akhrintii sheekada. Kontigana kama wada gaadho, laakiin kole gabadha talada u baahan way wada akhrin doontaa ama way arki doontaa, halkaas ay kala socon doontaa. Qofkii telefon soo diray telefonka ayuu talada ka bixin doonaa. Sidaa awgeed sheekada ayaan doonaya mar kale inaan ku celiyo. Waxaan kaloo rajeynayaa inaad la sii wadaagi doontaan. Hallo.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Kusoo dhawo barnaamijka Ila Tali.
Sax?
Kusoo dhawo, waad ku jirtaa walaal.
Mahadsantahay.
Codkaaga.
Umu Maxamed oo Sacuudiga joogto.
Uma Maxamed, walaalo.
Walaalo.
Walaalo, codkaaga wax yar kor u qaad, dadkana waxaan jeclaa inay soo sheegaan haddii ay ku maqlayaan.
Waa i maqashaa hadda?
Ana si fiican baan ku maqlaya haa, laakiin dad kale inagu xiriiraa.
Okay, waa mahadsan tahay. Aada idin salaamaya adigii asxaabta idinkula jirto ee inta markaasi ku daawanaysa ee la socoto barnaamijkaaga. Waxaan rabaa wax yar oo fikradeyda inaan ka dhibto insha Allah.
Uma Maxamed joogta Sacuudiga, soo dhawow, aad baan soo dhaweynaya
Alo, alo. Aada weyn, aada weyn. Marka gabadha walaashay ah markaasi rabta in lala taliyo, qisada waan dhegeystay. Fa aniga waxaan dhihi lahaa abaayadey ha sabarto, waxa waaye in gurigeeda u sabartaa kula talinaya. Maanta haddaysan dhicin, insha Allah beri ay dhexeysaa inuu ahalkii iyo wixii markaas ay ninkeeda ka doonaysa ay ka heshaa. Waxaan dhihi lahaa ha sabarto, gurigeeda ha u sabarto. Sida ay sheegtayna waa qof xanuunsan. Marka waxaan dhihi lahaa gurigeeda ha u sabarto. Wax walbana step by step insha Allah way imaanayaan. Ninkana way dhici kartaa culeys haysto inuu markaasi uu wax uu ka qarinayo uusan sheegi karin. Asagana waxaa markaasi rajeynayaa waxyaabaha ay markaasi xaaskiisa ay ka tabanayso inuu markaasi kasoo mugdiga ku jiro uu ka bixiyo, midmadowgana uu ka saara insha Allahna waa usoo duceyneynaa, anigana waa usoo duceynaya in markaasi sidii ay rabta ay hesho oo ninkeedana waxa ay ka tabanaysa ay ka heshaa insha Allah. Ehelkeena waxa waaye ayada waxaa aaminsanahay ayada ka keensan karto. Xanaaqa badan ayada ha joojiso. Qof xanuunsan waan dareemi karaa markaasi walaca ama xanuunsan xanaaqiisa wuu fara badan yahay. Waxaan dhihi lahaa jooji xanaaq badan, tartiib isdeji. Maanta hadduusan kuu sheegin beriyo kuu sheegaa. Ha isku day marka ha xawisho inay markaasi saygeeda tartiib ay ula sheekaysato. Hadda 5 bil waaye, ma ahan 2 sano iyo 3 sano, 5 bil waaye sida ay sheegtay. Marka waxaa qabaa waqti inay siiso insha Allah, guulaan u dambeynaysa abaayo.
Insha Allah. Aad iyo aad baad umahadsan tahay Uma Maxamed oo joogta Sacuudiga. Aadaan kaaga mahad celinaya taladaada, waana filaya walaasha inay qaadan doonto.
Aada kuu mahadcelinaya abaayo, dhamaan asxaabtana waa salaamaya.
Mahadsanid, way kaa qaadanayaan rajeynayaa.
Shukran xabiibti.
Uma Maxamed oo naga soo wacday Sacuudiga ayay ahayd, waxayna tiri gabadhaasi sidaad wada maqlayseen ha samirto, saygeedana ha la sheekaysato oo in badan ha wada hadlaan, waqtiguna ma badna, waa 5 bilood oo keliya. Waxaana rajaynayaa walaasheen inay maqlayso oo ay talooyinka dadku ay siinayaan ay qaadan doonto, hadday noqon lahayd midda xagga commentiga lagu siinayo iyo midda xagga telefonka lagu siinayaba. Sheekada ayaan jeclahay marka mar kale inaan dib ugu celiyo. Kale dad kale fara badan ayaa hadda kusoo biiray oo aanan la socon sheekadii hore, sidaa awgeed hal mar baan doonaya inaan idiin dulmaro mar kale.
Sheekada ayaan soo bilaabayaa. Waxay tiri gabadha: "Asalaamu calaykum abay, waxaan ahay gabar Soomaaliyeed oo ku nool Yurub. Dhib yar baa i haysta. Dhibka waa sidan soo socota, talo ayaana uga baahanahay. Waxaan ahay gabar laba jeer guur hore soo martay. Labadii guur waxaa mid ka mida aan ku dhalay wiil, alxamdulilah, oo hadda ii jooga. Hadda waan guursaday sanadkan horaantiisa wiil markaasi yiri waa ku jeclahay oo aan ka hoyan waayey. Wiilka waxaan isla joognaa isku wadan. Hadda wuu ila soo degay, anuu si sharciyana igula degan yahay. Faamilka ayaan u keenay, waa i guursaday. Ninka habeen iyo maalin ii ooyin jiray oo i jeclaa, weji badan baan kala kulmay. Nafsadayda waxaan ka ballan qaaday inaan nin kale guursan oo uusan nikaax iigu dhici doonin ayaan go'aansaday markaan wiilkan isguursanay. Kan ha kuugu dambeeyo baan isiri war iyo dhammaantii. Wiilkii waa jeclahay, waana qof fiican, laakiin cilada joogtada ah taleefon buu ku jiraa habeen iyo maalin. Markii guriga uu yimaado, assalaamu calaykum, see tahay, fiican. Waxaa ku xigo dharka inuu iska bedelo iyo fadhiga iyo TV-ga. Waxaa ku xigo cunto ii keen, caawitaan la'aan, caawitaan la'aan. Waan wacay, waan xanuunsanahay, halkaas haddaan mantagayo xitaa noo jixin jix. Waxaan is iri waad habaaran tahay walaahi, mana ihi ruux dhib badan, laakiin ma aqaan musiibada iyo taleefanka. Shalay marka uu ishukaansanayay waxaan islahaa nin saan kuu jecel oo saan kuu qadarinaya baad heshay. Alxamdulilah, hadda waa iskala qabsaday aamusnaantii. Cilada taagan waxa ay tahay ninka shalay markaan isguursan rabnay baa waxaan ku idhi asxaabtaada ibar, familkaaga ibar. Waa uu ka aamusay. Marar badan waan ku celceliyey. Markaan isguursanay baan waxaan ku idhi xabiibi, hooyo iyo aabe inoo wac iyo walaalo inoo wac aan isbarane. Waxa uu yidhi waan ku barayaa, laakiin hadda ma aha. Waxaan idhi bil kadib sidii oo kale ayuu jawaabtii oo kale igu yidhi. 5 bil wax la eg baan isqabnaa. Markaan weydiiyo wuuba xanaaqayaa. Waxaan idhi walaal, wax miyaad iga qarinaysaa xagga familka ah? Waa maya. Ma naag kale baad qabtaa? Waa may. Oo weliba uu dhaaranayo. Waxa uu leeyahay aniga le iska ah qof caajisan, een iska sug, waan ku barayaa. Mar xitaa saa'id ayaan isugu dhacnay reerka ibar awgeed. Wallaahi waxay igu noqotay masiibo. Uur baan leeyahay. Maanta haddii waddan kale uu u baxo, cidaan kala xiriiro ma aqaano. Aniga dhan walaac iyo walwal baan dareemayaa. Waan awoodaa haddaan raadiyo inaan helayo reerkiisa. Aniga gabar 29 jir ah baan ahay, isagana waa 30 jir. Mar hore waa uu soo guursaday, ilmo ayaa u jooga. Waxaan idhi walaalkay oo shalay uu iga doonay iyo hooyo ma u sheegtaa baan is iri. Haddana hooyaday waa jiran tahay. Waxaan aad u necbahay inuu dhib dhaco. Waxaan la yaabanahay waxa uu cidda iigu diidan yahay. Hello, hello.
Hello.
Hello, hello.
So you were recently on one of our job sites.
Hello.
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 Waan ku maqlayaa. Hello.
Salaamu calaykum walaalo.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Barnaamijkii La Tali baad ku jirtaa, si toosoo live ah ka qayb qaado, taladaadana ka dhiibo.
Walaalo, waan ogahay horta aad baad u mahadsan, jazaaka Allah khayran, adiga iyo asxaabta qadka ku jirta horta waan salaamayo, ma garatay?
Waa kaa qaadnay dhammaan, aadna waan kugu mahad celinayna, waana ku salaaminaa.
Walaal, horta gabadhaas waan u duceeyey markastaba insha Allahu, asxaabtana waxaan lay u duceeyey. Hase yeeshee wiilkana yacni uu baro xaq ayuu u leeyahay tan ayada ah hadday joogaan ay nool yihiin waa inuu baro gabadhaas reerkii laasim hooyadiisi iyo aabihiisi iyo faamiligiisi ay barnaamij baan wataa walaashay aad iyo aad maanta yani dhaban igu xun oo aad iyo aad yani dhaban tira ii weyn igu ah. Marka barnaamijkaasaan rabaa in anigana yani dhaban aan kula wadaago. Ma imankaan kuu sheegan karaa masena mar kale ayaan soo wici karaa walaalo?
Okay, barnaamijkaas waxaad samaynaysaa mar kale ayaad kusoo diraysaa qaybta messageka ayaad qoraal ahaan soo diraysaa, kadibna sida sheekadan oo kale ayaan mar usoo bandhigi doonaa haddii Allaha wadala ogolaado, sidan oo kalena uga soo qayb qaadan doona. Waayo haddaan anoo kan ku jira mid kale aan soo bandhigo, xoogaa dadku way ku jahwareerayaan, lamana kala saari karayo labadii sheeko.
Insha Allah Walaal qaali, insha
Okay, waa mahadsantahay walaala.
Insha Allah haddii Ilaahayna gaarsiiyo.
Waayahay.
Hayo walaalo.
Raalli ahaada, taleefon baa soo galay, sheekada bartanka ayaan marinayay, halkii ayaana rabaa inaan kasii wado. Haddana hooyaday waa jiran tahay, waxaana aad u necbahay inuu dhib dhaco. Dee ma sheekadan dhameeya mise taleefonka qabtaa? Halo, halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Barnaamijkii La Tali ayaad ku jirtaa, si layfa ka qayb qaado, taladaadana soo dhiibo.
Waa mahadsantahay, kaaga mahadcelinaya barnaamijka inaan ka qayb qaato.
Adigaa mudan.
Horta qisada waa qis aad u xanuun badan. Gabadhaan aan u duceynayna dhammaantiin inta dhegeysanayso, waa gabar Soomaali oo walaasheena ama
Aha, codkaaga in yar kor u qaad walaalo, si lagu wada maqlo.
Okay, hadda lii maqlaan malaynaya.
Aad iyo aad.
Horta meesha wax badan baa ka qaldan oo gabadha dhankeeda ah oo ah su-aasha horeysa, nin oo gabar xanuunsanaysa aa caawinaynin oo haddana dhahaayo qof oo xaaskiisa uu dhaxay dhahaayo familkeyga muqbaraad, wax badan baa qaldan, ma faham?
Sax.
Marka ahaantii gabadhaas waxaa dhihi lahaay arrintaas inay ka daba tagto oo sida ugu dhaqsiyaha badan ee go'aan ka qaadato ama wax ay ku xaliso inay gaartaa jeclaan lahay, waayo nin xaaskiisi kale oo wax ka qabsanaya horta ma jiro, ama oo iyadoo meeshaas ku xanuunsan qof xitaa maanta jidka markuu maraya haddii wax yar uu qabsado qofka kale oo Soomaalinima ama bini'aadanima isku caawiya, ma faham?
Sax.
Laakiin dad guri ku wada nool haddana qofkan dee asnaa la xawilan, yani qof maqan waa dhihi lahay. Marka iidan yani isdhihin laba ninaa hore kusoo guursatay oo kii kale yani waxaa la Soomaalida waxay tirahdaa silac ku nooloo 30 guursaa qaata, ma faham? Ana ahaantii waxaa dhihi lahaa dhulna ma dhacay sidii waxaas joojinaa dhihi lahaa intii hadda sheekada kusii fogaanin, fikrad ahaan taasaa yani kusoo jeedin lahaa, ma faham?
Cabdifataax, waa mahadsan tahay.
Ay adaa mudan.
Cabdifataax aad iyo aad buu mahadsan yahay. Sheekada ayaan rabaa halka inaan kasii wado intii aan la socon sidii aan idinku dhammaystiro. Waxaan isiri bay tiri, hooyo iyo aabbo ma u sheegtaa arrintan, maadaama uu diiday yacni inuu sheego familkiisa, sidaan qaybta hore usoo akhriyey, uu diidan yahay inuu ibaro qoyskii uu ka dhashay. Marka waxaan diidanaya bay tiri inuu dhib dhaco. Waxaan la yaabanahay se sababta uu ku diidan yahay inaan barto reerkiisa. Isagu markii uu isoo doonanayay bay tiri, niman tolkiis ah ayaa la socda, sidii gabar loo doonan jiray buu iisoo doontay, laakiin waxaa igu taagan waxa weeye sababta uu u diidanaa in reerkiisa aan la xiriiro oo aan barto familkiisa. Familkiisa waxay jiraan wadankii, anigana familkayga waa isla joognaa. Waxaan isiri waxa uu igu yiri meel Yurub ka mid ah baan aadayaa oo dano ayaan kasoo dhammaysanayaa. Waxaan idhi aniga waxaan ahay qof walaca, waan xanuunsanahay. Waxaan idhi wax kasta ayaa dhici kara, inaadna soo wacaysid waa ogahay, laakiin hadday dhici weyso ama aan ismaqli weyno yaan kala soo xiriiri? Waxa uu yidhi taleefon ayaan haystaa, iga soo wac ee warka badan jooji. Taladiina meesha ay u badato ayaan qaadanayaa, adiga iyo dhammaan asxaabta kugu xiran. Jawaab deg deg ah ayaa isoo siiya abaayo, khayr badan ayaan idin raje, khayr badan Allaha ku siiyo. Please, waa yaabanahay, ducadana iigu soo kaaba inuu kasoo yeero reerka waan ku barayaa maalin maalmaha kamid a, maalin hebel aan idhaahdee. Dhammaan asxaabta intiina talada soo dhiibatay dhinaca commentiga iyo dhinaca taleefonka, aad iyo aad baan idinkugu mahad celinayaa. Gabadhana dhammaanteen waynu u wada ducaynaynaa, Ilaahay qoyskeeda ha uga dhigo mid khayr qaba iyo saygeedaba. Oo koley aniga fikirkayga haddii aan idinku darsado, qof ku marka uu reer samaysanayo, qofka uu nolosha la wadaagayo dee cid walba wuu uga dhow yahay.
Waa reerkiisa, waa noloshiisa, waa ubadkiisa, waa qoyskiisa, waa beydkiisa iyo baradiisa. Qofka uu nolosha la wadaagayana waa qof noloshiisa qayb ka mid ah weeye, waa qof yani waa noloshiisa qayb ka mid ah qofka uu guursaday, labada qof ee markaa isqabee xalaashiisu ah. Sidaa awgeed inuu wax ka qariyo, oo weliba qarisku dee markay noqoto qaris keeni kara dhibaato ama ku burburo, ama mar waxyaaba waxaa jira in la qariyo ku habboon si aanay dhibaato ka weyn u dhicin, oo markaas dhinac dhigto waxaan inaad sheegto iyo inay dhibaatada dhacaysa ay weyn tahay inaad qarisaa way fiican tahay. Laakiin qoys markay noqoto, familkii ku dhalay adiga markay noqoto, haddaad qariso dee wax la qariyo oo ka weyni waxaan u malaynayaa inaysan jirin. Waa waxa ugu weyn qof bini'aadana uu qariyo. Dee qoyskuna waa kii ku dhalay oo inaad qarisaa horta xaqba uma lihid. Reerkii ku dhalay iyo waalidkaagii iyo walaalahaagii adduunka, waalidkii Ilaahay ka sokow adduunkan ku keenay ee ku dhalay, inaad ka qariso xaaskaaga waxa kugu kalifi karaa yacni wax kasta oo dhaca aniga ma aaminsani inay jiraan wax kugu kalifi karaya. Sidaa awgeed dadka hadda kusoo biiray, Axmed iyo Axmed Cadde iyo Doctorayso Susana, waan idin soo dhaweynayaa. Ku celi baa laleeyahay haddana sheekada. Waan ku celiyey laba jeer baan weliba ku celiyey. Marka waxaan aaminsanahay kolley wax ku sababi kara wax waliba haddii ay dhacaan, wax la odhan karo yani waxaasaa reason u noqon kara inuu qariyo reerkiisa inuu baraa ma jiraan. Marka talada keliya hadda gabadhaan siinayo waxay tahay, aniga kolley aniga fikirkayga waana qaldanaan karaa, waxa weeyaan hooyadaa waxaad sheegtay inay xanuunsan tahay, ninkanina markuu soo doonayo inuu familkiina kaasoo doonay. Waxaad u sheegi kartaa hadday hooyadaa xanuunsan tahay is leedahay armay yacni dhibaatadan awgeeda xanuunka ugu sii siyaada ama ay dhibaata dhacda, sidaad qoraalka ku sheegtay waxaad tiri inuu dhibdhaco waa necbahay, hooyadayba xanuunsan, reerkiina saasaan ugu sheegi waaye. Marka walaalkaa jooga, walaalkaa ma xanuunsana, walaalkaa buu kaasoo doonay sidaad noo sheegtay. Adigoo hooyadaa ka qarinaya oo walaalkaa ku sir qarsanaya, waxaad odhan kartaa aniga ninkan dee sidii aan isu guursanay waad ogeyd, hase ahaatee familkooda ilaa hadda imuusan barin, dhibka jiroo dhanna waad u sheegi kartaa. Isaga ayaana marka Soomaalidana waxay ku mahmahdaa dee dhaqanay leedahay, garhba garh baa la tusaa. Isaga ayaa nina, isaga ayaana kaala hadli karaya oo walaalkaaya weliba kuna soo dhicin karaya wixii xaqa oo dee uu ku doodsiinayo. Runtiina dee xaqaagii oo ku doodsiiyey. Ninkan hadduu kuu yiri familkaagii kuma bari karayo, familkii isaga. Hello.
Salaam.
Hello.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Barnaamijka Tali oo toos ayaad ku jirtaa, taladaada walaalo soona dhowo, meeshaad joogtay, magacaaga inaad sheegtaan waan jeclaan lahaa.
Baaraka Allahu fiik walaal, aad baad u mahadsan tahay. Horaantiiba sidaan ula soconayba ayadoo oo cod ah ayuu kusoo bixi jiray, haddana ayadoo live ah iyo barnaamij aad u qurux badan baad daadihinaysaa. Magacayga waa Cabdiraxmaan, waxaa laygu naanaysaa Cabdiraxmaan Qoys ama Doctor Qoys. Wax yar waan ka aqaana arrimaha qoyska ayaan u jeclaaday barnaamijkaada dhegeysigiisii horaantii, haddana aan in badan aan dhegeysanayay qaabka aad usoo tabinaysay qisada gabadha walaasheena ku dhacday. Haddii aan u guda galo, inkastoo dadka internetka wax yar uu codka u go'go'ay aad moodaa ama speaker uu yahay, insha Allahu tacala waad ka shaqayn doontaa qaabkii si nadiif ay dadku wada maqli doonaan. Hase yeeshee gabadha walaashaa ah ee yani dhibaatada ka haysata wadaadkeeda aanan cidna laga oqoonin, runtii waa masiibo beriyaha dambe soo badanaysa, iyo inay gabdhaha walaalaheena ay yani si aan taxadar lahaynin ay ugu dhacayaan, maxaa la yidhahdaa, yani shabaqyada noocaas oo kaleentooda. Gabadhan yani sida Rasuulka sal Allahu alay wasalam uu sheegay, aabihii koriya laba gabdhood ama saddex ama gabar waxay u noqotaa maalintii yowmal aakhiro satar, yani derbi u dhexeeya ama maro, ama waxay u noqotaa gaashaan adag macnaha xagga naarta. Marka gabadhan waa gabar aad u qurux badan, waa gabar Soomaaliyeed, yani caruur bay cadda caloosha ku sidaa. Ninka lama hadli karno, uu naga maqan yahay. Dadka qaar ragga bay la talinayaan ama ninkaabaa lala talinayaa, inkastoo ninkii dee uu yahay qof yani ka maqan, gabadhina ay dhegeysanayso ama ay akhrinayso.
Sida hadalka ku sheegtayne, dee dabcan hooyadeedna way xanuunsan tahay, walaalkeedna ma xanuunsana. Gabadha Soomaaliga ama gabadha Islaamka waxay leedahay ilaa toddoba albaab oo aan laga soo geli karin ilaa ayada markaa markii la waxyeeleynayo dhibaatada ay ku dhacayso, waa in intaasoo albaabadood lasoo jejebiyaa ama intaasoo derbi uu qofka rabo inuu gabadha u dhaco, uu xumeeyo, uu doonayo, waa in intaasoo dhibaataa uu soo maraa. Marka ugu horreysa waa inuu yani gabadhii macnaha aabaheed ay uga dacwoon karto, ayadoo kalsooni ay ku qabto wixii meesha ka jirna ay usoo bandhigi karto. Gabadha gabar yar ma ahan, waa gabar waktiga ugu fiicnaa oo waalidkeedana ay fahmayeen, walaalkeedna uu fahmayey, adigana saad u fahantay u fahmayaan. Gabadhu maaha 15 jir, 17 jir maaha, 18 jir maahan, qof loo caqli celiyna maaha, qof waalidkeeda markay la hadlayaan ee dhibaato ka filaysa ma ahan. Waa qof majuur ah, waa qof waxgarad ah, waa qof laba reer soo yeeshay sidaan hadalka ka maqlayay. Waa in marka albaabkii aabaheed ama uu geeriyooda ama uu maqan yahay, albaabkaasi haddii uu lasoo dhaafo, albaabka labaad waa walaalka. Walaalo, walaalku waa qof qiimo badan, waxa uu jecel yahay gabadha walaashiisa wixii waxyeeleynaya oo wax gaarsiinaya inuu mar weliba yani uu ka difaaco. Haddii albaabkaas la waayo, walaalo adeer baa joogo. Albaabka haddii la waayo, awowaa joogo. Haddii la waayo, yani ma dhici karto intaasoo albaaba ah inay gabadhu ay wada ballaqan yihiin oo aabihii uu dhintay oo walaalkii aan waxgarad ahayn oo adeerkii aana joogin oo awowgii meesha ka maqan yahay oo yani ma dhici karto intaasoo dhibaato ah in maaragtay ay kusoo furtaan. Rabbi subxaana watacaala yani dahaarad waxa uu sameeyey albaabadaas inaan loo soo jebinin oo aan lagu soo gaarin oo aan lagu waxyeeleynin. Waadna ogsoon tahay dhaqankeena iyo sharcigeena gabdhaha xaggoodana lakama maro. Marka walaashii waxaan dhihi lahaa si qalbi wanaagsan oo qalbi furan ah, wadaadkaadan aadan la hor imaanin, walaalka iyo dadkiina aadan isu tusin, yani samayso xiriir hadda bilow oo kalsooni ah oo furfurnaan ah, oo qofkii uu ku yiraahdo wallahi hiil iyo hoo ayaan kula garab taaganahay. Mararka qaar markay dadku sheekaysanayaan ama ay saaxiibo yihiin oo kale ay yidhahdaan wallahi heblaayo aniga naftaan ku furtaa ama hebel yani naftaa inaga dhexaysa. Dadka kalsoonidooda samayso ee ayaga la sheekayso, dhibaatadan ku haysato u gudbi, si markaa qofkii ay ula xisaabtamaan walaalkii. Dabcan siyaabooyin badan oo lamaro wuu jiraa. Ninkii reer buu ka dhashay, wuu kusoo doontay dadkii macnaha meeshii soo doonaynayey oo raggii la socday. Waa la helayaa hintis ama goobo ay ku nool yihiin.
Meel laga raaco.
Siyaabahaasoo kaleetood waad u mari kartaa, walaalo. So saas maaha?
Aad iyo aad.
Hadalkeena waad ka hor imaanaya wax yar kadib.
Okay, waa fahamsay.
Marka intaasoo dhinaata way uga bixi kartaa. Qalbi jab baa ku dhacay gabadhii, way murugaysan tahay, uur bay leedahay, baby bay wadaa. Yani waddanku waa qurbe, qurbuhu iyo qofaadan aqoon ama wadadaadan aqoon labaduba way kaa cadkoostaan. Marka arrinteeda aad bay u kulushahay. Dhinaca kale aad baa loo qaboojin karaa. Dhinaca mar wanaagaa samee, ficilkaa khayrkaa samee. Qofkani waa lagu degdegay, maxaad ugu degdegtay ku oran mayno ilaa aad asagii ka garanayso. Shukaansiga ama hasaabaha ugu wanaagsan waxaa la yidhahdaa, haddii aan advantage uga qaato, kan ugu wanaagsan waa ninka reerkaada raba inaad barto, asna reerkiisa ku bara. Yani waa meesha ugu wanaagsan ee lagu ogaan karo ninkan inuu gabadhan reer u yahay ama diyaar u yahay. Waa inuu walaalkeed baraa, walaalkaa baraa, abtiga, yani caruurta adeeradood, wiilka ayeydiis. Yani dhinaca waa ina communication uu jiraa. Gabadhii mustaqbalka hooyo waatana, maadaama kuwii hore aan yani aan kala tagnay, gabadhan baan heshiinay, calafku intuu gaari doono Ilaahay baa og. Yani waxa qarsata way ku qarsadaan. Come on guys, aad baad umahadsantahay.
Mahadsantahay Cabdiraxmaan, aad baad u mahadsantahay Cabdiraxmaan Doctor Qoys. Mahadsanid walaal, taladaada wanaagsan oo rajaynaya inay qaadato. Waxay raali noqdaa meel balankoonaan fadhiyaa, sidaa awgeed qoraxba xagga iga soo gashay. Waagi baa naga hadda noo baryay. Okay. Abaayo, hal mar qisada noo dulmar haddaa soo galne. Cabdulaahi Cabdi Cabdulaahi. Waan maqlaa codka. Okay. Maasha Allah, waa ku raacay walaasheen ku jirta teelka ku jirta, walaalkan teelka ku jira, wiilka hadda ugu dambeeyey. Sheekada marka saddexaad baan akhriyayaa.
Mana hubo mar afraad inaan ku celin doonayo in kale. Waas isku dayayaa inaan qayb yar soo kokoobo. Aniga mobeelka ka akhrima waxaan samayn karaa, laakiin inaan dulmar ku sameeyo, waayo waqti dheer buu inaga qaadanaya. Hadda waxaan kusii jiraaba 46 daqiiqo, mana rabin waqtigaa faraha badan le inaan ku raago liveka. Sidaa awgeed hal mar baan doonaya sheekada inaan soo dulmaro iyadoo aan maskaxdeeda ka akhriyayo, iskuna dayayo inaan waxba ku darin waxna ka reebin, laakiin si kooban aan u akhrin doono. Sheekada waxay tahay, haddii aad hadda kusoo birto aanad markii hore la soconin, gabadhan waxay leedahay wiil ayaan isjukaansanay. Marka hore laba guur baan soo maray bay tiri. Labadii guur, guurkii koobaad hal wiil baa Ilaahay iga siiyey, wuuna ii joogaa wiilkaasi. Ninkanina wuxuu igu yidhi in badan waan ku jeclahay. Kabacdina reerkii buu iga soo doonay, isagoo wata dad qaraabadiisa ayuu soo doonay. Meel baa hadda wada deganahay bay tiri, guri baan si sharciya wada deganahay. Markaan muddo yar isqabnay aan walaacayna, wuxuu bilaabay yani ninkii inuusan aad iyo aad ii keergaraynin. Anigoo xanuunsanaya oo walaca oo dhibaato ku jira ayaa intuu soo galo, suu markuu dharka bedesho, fadhiga TV-ga ayuu iska galaya. Kabacdina raali ahaada, telefonkana qabta weeyaan. Hallo, hallo.
Hello. Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, waan ku maqlaynaa, barnaamijkana si live ayaad ugu jirtaa, codkaagana adoo kor u qaadaya horow gal.
Haye.
Wuu ka go'ay qofkaan, aad baan uga xumahay. Marka sheekada haddii aan sii dhammaystiro, gabadhi waxay tiri marka aan uu soo galo guriga, uu dharka iska bedelo, fadhiga iyo TV-gu tegayaa, cunto ii keen buu leeyahay. Aniga haddaan de qof walaac baan ahay oo xanuunsanaya, oo haddaan xitaa kuman tagayo iima jixinjixo. Taas iyadoo jirta, haddana waxaa kale taagan bay tiri oo dhibaato joogto igu noqotay, reerkii isaga dhalay baan ku iri iyo asxaabtiisa markii aan ishukaansanay bar, imuusan barin. Hadhow baan ku barayaa buu igu yidhi. Haddana markaan isguursanay baan ku iri, xabiibi, hooyo iyo aabe iyo walaalayaal inoo wacan isbarano. Wuxuu yidhi hadda maaha, mar kale ayaan ku barayaa. Haddana bil ka bacdi baan sidii oo kale ku iri, sidii oo kale igu jawaabay. Ilaa haddana ninkii waxa ay leedahay imuusan barin reerkoodii. Halo, baad si live ugu jirtaa, maxaad kula talin lahayd gabadha walaasheena? Hore u gal.
Okay, gabadha walaasheena doolaa wixii lagula talin lahaa horta inaad la socotay waa ka horeysa, soo maaha?
Okay, haddaadan la socon barnaamijka la soco, markaaad sheekada soo fahantana soo wac taleefonka. Aad baad mahadsan tahay. Haddaadan sheekada la socon, taleefonka waxaad usoo wacaysaa keliya markaad tala wado oo aad fahanto sheekada, laakiin haddaad tidhaahdo dee taleefonka haliga sheego, suuroobi mayso. Sidaa awgeed sheekada ayaan hadda ku guda jiray. Runtii hadda wiilkan isoo wacayay barnaamijka isagoo arkayna sheekada akhriyayo, hadduu taleefonkii soo diray oo yiri dee lama socdo, aniga waxaan arkayaa inay tahay qalad. Barnaamijka wuu socday, sheekada horaan u akhriyay laba jeer hore, haddana waan ku dhex jiray. Intaad dhegaysato dhuuxdo, markaad fahanto kabacdi taleefonka soo dir, wixii tala aad bixin kartana markaas ayaa loo baahanya inaad bixiso. Marka gabadhii waxay tidhi, soo dhawaadaad kole dad badan oo cusub baa hadda soo gelaya, halka ayaan kasii wadaya, mana doonaya inaan dib ugu noqdo mar kale. Gabadhii waxay tidhi ninkii markuu soo galo guriga oo uu dharka bedelo oo uu cunto ii keen yidhaahdo, TV-ga iska daawado, haddaan halkaa waan xanuunsanaya mantagayo, xitaa ilama hadlo oo iima jixinjixo. Dhibaatada kale jirta waxay tahay, yani reerkii ibar baan ku idhi, ima uusan barin, asxaabtaadii ibar imuusan barin, walaalaha ibar imuusan barin, familkayga Yurub ay joogaan bay tiri, kee kiisana waxay jiraan Soomaaliya sida uu sheegay. Hadda waxa uu leeyahay bay tiri waddan Yurub ka mid aan aadaya, danaan kasoo qabsanaya, mana ogi yacni dantaasi waxay tahay uu soo qabsanayo. Waxaan ku yidhi marka maadaamaad baxayso, adigana waa isweyn karnaa, laakiin yaan kaala soo xiriiri karaa? Dadkii ibar, familkii yaan ku weydiiya hadday wax kugu dhacaan? Waxa uu leeyahay telefon waan haystaa, anaa kusoo wacaya, hadalka badan jooji. Marka gabadhaasi waxay naga sugaysaa waa talo. Sheekada intaas nuxurkeedu ahaa. Hadda moobeelka dib uguma noqonin ka aqriyo mar kale, hase ahaatee wixii tala ah inaga ayay naga sugaysaa gabadhaasi. Marka kolley sida uu hadda wiilkii ugu dambeeyey uu sheegay Cabdiraxmaan, waan ku raacsanahay runtii taladiisa, waana run. Gabadhu waxay leedahay gaashaan fara badan.
Waalid bay leedahay, walaalay leedahay, adeeray leedahay, abtiyaal bay leedahay. Familkeeda ragga u jooga ayaa haddii ay xaalad iyagoo horta marka ugu horreysa waxa qurux badan labada qof ee isqaba iyagu dhibkooda inay xalin karaan oo wado walba ay ku xalin karaan ay ku raadiyaan xal walba oo ay raadin karaan. Yacni markay kugu soo istaagto oo wado walba ay u marto oo dhinac walba ay ka marto oo ay ka quusato kadib unbaan anigu leeyahay hawsha familkeeda. Familkana waxay gabadhu dhahday hooyaday way tahay, haddaan yani dhibkan u sheegana waxaan ka cabsanayaa yani inay dhibaata dhacdo. Sida awgeed walaalkaabaa jooga, sidaad sheegtay markuu kusoo doonayay ninkan walaalkaabuu kaasoo doonay. Sida awgeed u sheeg walaalka, walaalkaasaad sheegtay ma xanuunsanayo, waana qofku ku siiyey, waana qofku fahmi karaa. Adigoo marka hooyadaa dhibkii ka qarinaya waxaad samayn kartaa inaad walaalkaa u sheegto, walaalkaana uu markaasi raalli noqdaa. Taleefon baa gogo-aya kole qofka usoo gelila. Marka walaalka hooyada wuu ka qarin karaa dhibka oo uma sheegayo. Haddii aad yani ka codsato tirado hooyo way hooyadeyna way xanuunsanaysaa, ha u sheegin dhibaatadan, laakiin adiga oo keliya ayaan kuu sheegtay. Hello, hello.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalo, kusoo dhawow barnaamijkii La Talisi Life ayaad ugu jirtaa. Taladaada ka dhiiba walaashin, maxaad kula talin lahayd?
Walaal macaan, waan ku jiraa barnaamijkana, waan la socday. Kolley aniga haddaan dhibto gabadha siday sheegtay, macnaha ninka reerkiisa iyo dadkiisa ma garanaysa, soo maaha?
Ha.
Haddaba markii hore horta qaladka meesha uu ka jira waxay tahay ninka marka hore ay guursanaysay, ay maaragtay ay isguursanayeen, waxay ahayd inay dadkiisa iyo ehelkiisa iyo meeshuu kasoo jeedo marka hore ay iska ogaato. Haddayse dhacday inay muxuu ahay hadda nin ay dadkiisa iyo ehelkiisa garanaynin, aniga kolley horta si ahaan waxaan u arkaa marka koowaad ina meesha waxyaabo kale, waxyaabo badan oo la qarinayo ay ku jiraan. Yurub baan aadayaa, taleefon baan wataa, waxaa waaye maxaa dee dadkaygii iyo waxayga ka rabtaa oo aad ka dabagelaysa? Anaa kusoo wacay. Meesha haday taagan tahay kolley meeshaas waxaa la lafa timir baa ku jirta meeshaas, horta waxbaa ku jiraan kowde. Teeda kale gabadha dad baa dhalay, ehel bay leedahay, tol bay leedahay, dadkeeda ha u sheegto. Haddii iyada macnaha ninkii ay leedahay adigoo xanuunsanaya, walaal macan, qof adigoo xanuunsanayo kuu damqan waayo, qof adigoo xanuunsanayo aan maaragtay wax dareena ama wax maaragtay xanuunkaas iyo dhibka ku haysta aan kaala qayb qaadan waayo, kolley uma malaynaya rajo fiican meesha inay jirto, kowde. Laakiin haddana saasay tahay, waxa waaye anaga guri dhisan oo maaragtay reer taagan oo is haystaan oo iswataan annaga ma burburin karno, mana dhihi karno saas samee, saas samee, ilaan ninkii naagtaada waa laba qof oo wada joogo, isqabo, dan iskale, sooma?
Aad iyo aad.
Laakiin waxaan dhihi lahaa aniga tala ahaan usoo jeedin lahaa gabadha, macnaha iyada way ka quusatay oo maaragtay inuu hadalkeeda maqlo ama wax ay u sheegto way ka quusatay. Dadkeeda ha u sheegto, ninkan ehelkiisii, dadkiisa iyo meeshu kasoo jeedana sidaasaa lagu ogaan karaa.
Waxay tiri reerkayaga waa damcay inaan u sheego hooyaday iyo walaal oo uu iga soo doonay, hase ahaatee hooyaday way xanuunsan tahay, waxaana necbahay bay tiri inuu dhib dhaco.
Haya. Inuu dhib dhaco?
Ha.
Macnaha haddii reerkooda u sheegtay inuu halkaa dhib ka dhaco, macnaha hooyadeeda macnaha xanuusta ama maxay, sidee camal?
Dhibkaasi noomay faahfaahin, laakiin wuxuu noqon karaa haddii hooyadayo xanuunsan aan dhibkaygan maanta soo bandhigo in ama hooyaday sii xanuunsato ama dhibaatooyin kale oo waaweyne ay dhacaan. Yacni waxaan necbahay inay dhibaata dhacdo, sida awgeed baan u sheegi waayey maadaama hooyaday ay xanuunsanayso.
Okay, marka dib fiiri, marka waxaa jiro horta labadan qof shalay iyaga isguursaday, cid isku dartayna male, ma garanaysa? Hadday dad isku dari lahaayeen oo dad ay ka dambeyn lahaa, ehel ka dambeyn lahaa, ninkan dadkiisii iyo meeshuu kasoo baxay iyo meeshuu galo waa la ogaan lahaa, ma garanaysaa? Gabadha hadda sidaan hadalkeeda ka dareemayna, macnaha ninkan iyadaa guursatay iyadoon dadkiisa iyo ehelkiisa iyo meeshuu galo iyo meeshuu kasoo baxo aan war u haynin bay raacday, ay guursatay. Wax walbaba ha ahaadee, waxay u guursatayna waxa waaye kolley iyada garanaysa, annaga ma garanayno. Hadday leedahay dadkaygina uma sheegi karo, dee talada dadka shacabka Soomaaliyeed ay ka sugayso inay meesha talada oolin baa aniga arkaa, because wax qof walba talada asaga ka go'daa, asagaana qaadan kara talada, moogta? Ilaan moogta wax markuu qofka kugula talinayo muxuu Marka qofka ayada oo garan karta, iyadana dareemi karto ruuxan ruux mustaqbal raadinaya ma yahay, ruux inuu reer u dhisma yahay ma yahay, ruux in nolol sii noolaan karo, nolosha lala wadaagi karo ma yahay. Haddii intaa ayna midna aysan u muuqata, go'aankeeda, decisionkeeda iyada qaadan karto.
Waad mahadsantahay walaal, aad baad mahadsantahay.
Waana u duceynayaa Ilaahay maaragtay Dhibka iyo waxa ay dareemaysa Ilaahay ha ka dulqaado.
Insha Allah. Dhammaanteen. Dhammaanteen waan wada ducaynaynaa. Qof dhibaataysan kolley duco ayuu inagu leeyahay. Aad baad mahadsantahay. Halo. Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhowo walaala barnaamijkii, waxaad ku jirtaa Ila Tali oo live ah. Maxaad kula talin lahayd gabadha walaasheena? Codkaaga lama maqlo, xoogaa kor u qaad, dad kalena way inagu xiriiraan oo live ku daawanaya. Marka si laynoo wada maqlo, codkaaga kor u qaad. Aniga si daciifa ku maqlay. In yar kor u qaad.
Haa, waan ku salaamayaa xabiibti.
Okay, haye, okay, soco.
Marka labaadna waxaan rabaa inaan ka dhiibto kolay fikradeyda. Waxaan ku darsan lahaa xabiibtii, horta gabadha kale Allah yaqaanaa, wax badanna waa la qarinayaa oo lama ku jiraan in loo sheego. Ninka waxaan leeyahay faamigaaga ma rabin.
Xabiibti, mar walba codkaaga adigoo kor u qaadaya si dadka dhan ay u maqlaan.
Wuxuu ku leeyahay waan baxayaa, meel baan aadayaa, laakiin anaa ku soo wici doono isugeyso. Wax soconayo horta ma aha. Wax hadee ninka naag qabanayo ku dhaqmaan ma aha. Ninkayga haddaanan ka warqabayn ama aan ogaanayna meeshuu tegay iyo meeshuu lugta dhigay aanan la soconaynin, wax xiriiraba nagama dhexeeyay matalaysaa taasoo kale. Midda kale, waxuu qarinayaabaa jiro oo xaaska uu leeyahay oo gabadhan muslimiin.
Sheekada say ku sheegtay gabadha, waxay tiri waan weydiiyey, waxaan ku yidhi ma waxbaad iga qarinaysaa reerka ku saabsan? Maya buu yidhi. Maxaas baad leedahay? Maya buu yidhi. Wuuna ka dhaaranayaa bay tiri.
Wax dhihi kara maa xabiibti, wuxuu ii qarinayaa haduusan xaas lahayn, faamiligiisa iga qarinayaa, uu anigii rabaa meel walba inaan contacti la sameeyo, contactiga usoo xiriirka usoo goobgoobaya. Adigu meesha waxbaa ku jiro, laakiin wixii ma rabo inuu shaaca ka qaado, ama iyadii ha noqoto ama isagii ha noqdo. Marka waxun baa meesha ka cad, waxun baa ka cad meesha oo waxaa jiro tushuushiyo. Hadduuba keliga igu yahay, waa inuu banaanka dhigaa. Hadday ay wax jiraanna ay bah kaleeto uu ka qarinaya, ama waxaan is yidhaahday mid Yurub ku joogtaa jirto xabiibti oo keentay Yurub, uu ka cabsanaya oo carruurtiisa iyo ilmihiisii. Marka midana dee waa mid kale markuu Ilaahay u baneeyo iska xasaysanaya wixiisa.
Afar Ilaahay hadduu u baneeyey, dee afarta markaad rabto inaad samaysato, adigaa lagaa rabaa kartideeda iyo badheerhkeeda iyo inaad wixii oo dhan aad soo wada bandhigtay, maha inaad kala qarqariso.
Inuu wixiisa uu dhaho uu banaan cad la soo istaago. Muhiimadda waa taas, laakiin wayba dhacday walaalo, waa wax dhacay. Qaarkana way u badan yihiin 100% inay xaasaskooda kala qariyaan.
Hadda way dhacday arrintani, maxaa hadda tala maskaxdaada aad siinaysaa gabadha?
Macaan badan ka talinayo horta guriga inuu dumo oo maanta ma ka talinayo masaajidkiisan inaa idhaahdo dumi oo ninkaaga iska bixi. Waad gashay oo dhex waa middo uusa ku taagan. Waad ku jirtaa, laakiin sidaad ula dhaqmi lahayd bal adaa yaqaana. Midda kaleetana naxariisti meeday? Waxay tiri ima caawinayo, waan xanuunsanahay, ima fiirinayo, see tahay ima dhahayo. Maxay tahay wax macquul ah? Qofka ila dhaqmayo ka joogo khusuusan caafimaadkaygii, caafimaad qabna-aantaydii uusan ula socon karin. Maysan naxariis jirin, maysan bini'aadanimo jirin, muusan kalgacayl. Horta shalay maxaad usoo guursadeen, gurigooda joogtaan, maysan jacayl iyo naxariis iyo raxmad jirin. Waa in laisu danqadaa. Aniga qof aanan wada joogin bini aadam halkaan marayo, qof u danqanaya waana ka xumaanaya.
Aad iyo aad.
Marka waxaan dhihi lahaa abaayada, waxaan dhahayaa, ma dhahayo ha la kala tabo, laakiin waxaad samaysaa istiqaaro badan ko Ilaahayna kala saaro, iska samir in badan waad usoo iska samir, wax badan bood soo samirtay.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay walaala, aad baad umahadsan tahay. Waa tahay, waan soo gabagabeyneynaa barnaamijka. Waxaana filayaa inaad sii share garaysaan oo aad la wadaagtaan bulshada inteeda kale.
Soomaalida waxa ku mahmaadaa gacmo wada jir bay wax ku gooyaan, maskaxdana marka la isu geeyo waxaa kasoo baxa yacni waxyaaba aad u muhiima oo qofkuna waxa uu qaadanaya hadba qaybtii ka anfacda. Hadda waxaan oo dhan markaynu isu geyno, gabadha walaasheena waxaa laga yaabaa marka la isu wada geeyo dhammaan xagga Hello.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, waxaa ku jirtaa barnaamijka La Taliyo live ah, taladaada ka dhiibo.
Haa walaashii, waan ku salaamay Suleeqa Cabdullahi marka koowaad adiga iyo dhammaan daawadayaasha maxaa ka qayb geliyo barnaamijka.
Waa ka qaaday walaalo, sidoo kale ku salaamay.
Walaale, waxaan leeyahay anigu kulley gabadha walaasheen ahaa, Ilaahay maxaa la dhahay ha tala saarato. Ilaahayna sida ay jeceshahay maxaa la dhahay hala garab galo. Waxa weeyaan walaalay, wiilkaasna waxaan leeyahay asna walaalkay ah, walaalo gabadha waa gabadh xaaskeeday, haddana xanuunsan, haddana adi walaq ku ah. Waxa weeyaan dee walaalow inaad gabadha ramxad tusto. Labada qof ee guriga ku wada nool ee mustaqbalka samaysana, hadday ramxad iyo wanaag iyo farxad ay ku wada nooleen, dee maxaa la dhahay noloshu ma qurux banaanayso. Marka waana khalad. Marka hore waxaan dhihi lahaa gabadha walaashay ah, marka hore eed mustaqbalka wiilka la samaysanaysay in waxay ahayd aad macnaha wiilka reerkiisa barato. Qof aad reerkiisa aqoonsay mustaqbal loola samaysanaysa horta waa midda koowaad. Qofku waa inaad meeshu kusoo jeedo, macnaha marka meesha kasoo jeedo aan kulahay qabiil ahaantiisa ma aha, qoys ahaantiisa weeyaan. Macnaha qofku meeshu kasoo jeedo waa inaad qoyskiisa barato, waa ina maxaa la dhahay beri ka maalin wax kastaa ku dhici karo. Qof aad contact la yeelato waa ina heli karto marka beri ka maalin wax kale isaga ku dhaco. Marka hadda waxaan dhihi lahaa wixii hadda waa dhacay, wixii dhacay maxaa dhahaa maxaa ka daba tag wuu leeyahay haddana. Walaashay, hadda dad baa la socday bay leedahay. Saan anigu gabadh markaad qoraalka akhrinaysa aan ka dhadhansada hadalkaada, dadkii la socday markii lagu soo doonayay, hadday macnaha arrinta kolka hore ayna qarsooni labadiina inay ahayn oo dad la socday markii hore ee uu soo doonayay, dadkii contacta la samayso hadday xiriir macnaha ay helayso meel ay kala samayso. Marka walaalow, gabadha u asxaanfal, waa xaaskaadii, ilmay ku wadaa, maxaa la yidhahdaa, waa hadduu imaqlay dabcan waa maqli dee. Qof kasta macnaha markii laga hadlayo arrintan oo kaleeto ma ahan in qofka magaciisa la sheego. Qofka laga hadlayo hadda asaga direct wuu isfahmi karaan, garanaysaa. Marka waxaan leeyahay walaalow, laga yaaba inaad messagekan hesho. Walaalow, si islaamnimo ah oo muslimnimo ah oo soomaalinimo ah, xitaa qofkan haddaad dareen u haynin, walaalow, si muslimnimo ah oo soomaalinimo ah, maxaa la dhahay dhaqankeena iyo soomaalinimadeena ku jirto, wiilka maxaa la dhahay gabadha waa inuu maxaa la dhahay oola macaamiila, ma garat? Marka walaasha, aad iyo aad baan kuu salaamaya, barnaamijyadaada waan ku xiranahay, talooyin badan oo soo jeedisa dad badan oo maxaa la dhahay waan dhegeystay, sida wanaagsaneed maxaa la dhahay usoo jeedisan waan kaaga mahadcelinayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, adiga ayaa mudan, taladaada qiimaha badan waan kaaga mahad celinaya. Asalaamu calaykum.
Haye walaasha qaal, assalaamu calaykum.
Waa hagaag, waynu soo gabagabayn doonaa barnaamijka. Walaasheena talooyinkiina qiimaha badan ee qaayaha badan waxaan rajeynaya inuu Ilaahay ku anfici doono. Dhammaantiin waxaan rajeynaya inaan wada duceyno, aada usoo wada ducaysaan in Ilaahay reerkaasi dhisan ma burburin karno. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuusan burburin. Waxaa lagu dadaalaa reer dhisitaankiisa, laakiin burburintiisa lagama qayb galo. Marka anaga u duceynaynaa reerkeeda inuu Ilaahay u xifdiyo oo uu u barakeeyo oo uu qof kasta oo qalad ku jirana Ilaahay qaladkiisa tusiyo. Waxaana inaga codsanayaa barnaamijka in aad la sii wadaagtaan asxaabtiina kale si talooyin ay usii helaan qiimo badan oo kuwan kasii badan ay gabadhaasi usii hesho walaasheena. Barnaamijka Ila Talina hadda wixii ka dambeeya livekan ayuu soo geli doonaa. Mana doonayo in saacad ka badan uu kusii jiro, maxaa yeelay barnaamijka hadduu tirada ka bato uu dheeraado, dhegeysigiisa hadhowto xitaa micno badan ma suubinayo. Way soo galayaan koley dad fara badan, marka ma sii sugi karo intaas ka badan. Markayga horeba waxaan ku talagalay 40 minutes inaanan ka badin, laakiin hadda 1 hour and 5 minute buu sii socdaa, mana doonayo intaa ka badan inuu kusii jiro. Haddii aad qabto sheekooyin noocan oo kale ah ama noloshaada ay soo wajaheen, kale qurbuhu waa uu iska dhib badan yahay iyo dalkii intaba, mashaakilaadkuna uu iska wada badan yahay. Si wada jir ah ayaynu talooyinka wada uga wada qayb qaadan doonaa. Sidaa awgeed Wixii tala ah ee aad qabto waxaad kusoo diri kartaa qaybta messageka iyadoo qoraala. Aadna waan idinkaga mahad celinayaa dhammaan intiina commentiga kala soo qayb qaadatay iyo intiina sii share garaysay iyo intiina taleefonka kaga soo qayb qaadatay iyo intiina taleefonka uu soo geli waayay. Dhammaantiin waxaan idinkaga tegayaa amaan Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi